Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta saddexaad. Waxaana akhrin doonaa anigoo ah Maxamed Axmed Sheekh. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli oo xanuunsatay iyo asxaabteedii oo kusoo booqday guriga. Asli maalintii dambe aad bay u roonaatay, waxayna aaday dugsigii. Hase yeeshee waxay goosatay in aanay dib dambe ula hadlin oo Canab ka goosato. Markii ay dariiqa dugsiga aada sii socotayna way ganuunacaysay iyadoo hoos ka leh: "Dhibtaas oo dhan waxaa ii keentay Canab. Ilaahay waxaan uga ballan qaaday in labadeeda midkaayo aakhiro aado. Bal iyadu haddii ay quusatay, maxay mustaqbalkayga ugu cayaaraysaa?" Markii Asli dugsiga soo gaadhay, cid aragtaa waxa ugu horraysay Canab oo ilinka ku sugaysay si ay uga waraysato wixii habeen hore ay Cadaabe kala kulantay. Intay u soo dhowaatay oo salaan u soo taagtay bay ku tiri: "Saaxib Asli, iska waran, ma jiraneed? Maxaad shalay dugsiga u imaan weyday?" Asli salaantii kama ay qaadin Canab. Waxay u foorarsatay in ay kabteeda siibato si ay Canab oo yaab ka soo haray ugu dhirbaaxdo. Hase yeeshee waxaa ka hor yimid macallinkoodii Cusmaan Fanax oo labadoodiiba intuu salaamay ku yidhi intuu gacmaha soo qabtay: "Ina keena, maxaa idin taagay? Dugsigii waa la galaye." Asli iyo Canabba qolkii bay galeen. Xisadii ugu horraysay oo ay lahaayeenna waxay ahayd xisaab. Asli lama socon waxa la dhigaayo, waayo waxaa horteeda joogay muuqaalkii iyo falkii foosha xumaa oo habeenkii hore dhacay, waxaana ku soo duxanayay karaahiyo iyo ciil ay u qabto Canab. Markii xisadii dhammaatay ayay Asli oo isku buuqsani fasax ka qaadatay maamulihii dugsiga, waxayna aaday gurigoodii. Waxaa xaaladdu hadba heer soo ahaato. 2 bilood kadib Asli aad bay u jiratay, waxaana la dhigay qaybta daawada ee cusbitaalka guud ee Digfeer. Inkasta oo uu jiray amar ah in xilliyada qaarkood aan cusbitaalka la iman karin, haddana wakhti walba waxaa dul joogay Asli saaxiibadeeda dugsiga iyo xaafadda. Yoogadii, buskudkii iyo bambeelmadii loo keenayey markii miisasku qaadi waayeen baa dhulka la daadiyey, dadkii jirnaana oo dhanna loo qaybiyey. Dhakhtar Jimcaale oo madax ka ahaa qaybta waxaa ka yaabiyey sida gabadha yarta ah loo jecel yahay oo har iyo habeen aan looga faaruqin qolkeeda. Awjaamac Cambaro Digfeer wuxuu u noqday gurigoodii labaad. Markii 2 toddobaad Asli ay ku jirtay cusbitaalka oo la garan waayay waxay qabto, baa ugu dambaystii shaybaarku caddeeyey inay uur 2 bilood iyo bar ah leedahay. Sidaa darteed aroortii Asli oo keligeed ah baa waxaa u soo galay Dhakhtar Jimcaale, wuxuuna ku yidhi: "Asliyey, haddii aad socon karto iigu imow xafiiska baaritaanka." Asli islamarkiiba intay xeedatay bay u tagtay dhakhtarkii, waxaana dhex mari su'aalahan iyo jawaabaha soo socda. "Asliyey, nin ma leedahay?" "Maya, ma lihi." "Saa wax saaxiib ah xitaa?" "Saaxiibna ma lihi." "Runta ii sheeg, takhaatiirta waxba lagama qariyee." "Adeer, wallaahi waa runtay, waxba kaa qarin maayo, nin iyo saaxiib midna ma lihi." Dakhtarkii warqadihii baarista ayuu soo baxshay, wuxuuna ku dhegagay xaashiyihii mid ka mid ah, waxaana wejigiisa ku soo joogsaday dhidid aan caadi ahayn. Markaasuu intuu soo eegay Asli yidhi: "See tahay iminka?" "Waan iska ronahay, ditoore," bay ugu warcelisay. "Asliyey, jirooyinka sidaad og tahay waa la kala leeyahay. Sidaa darteed maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejiyey jinekolojiyaha, waa qaybta haweenka." Markii ereygaas uu takhtarkii ka soo baxay, qaracan iyo naxdin darteed baa Asli hadalkii ka soo bixi waayey, waxaana indhaheeda ka soo booday ilmo xoog leh oo qoysay garbasaarkeedii. Takhtarkii intuu u soo dhowaaday Asli oo ilmadii suuf uga tiray buu ku yidhi: "Asli, isdeji, wax kastoo qofku ku dhacayaa waa wax minallaahi ka yimid, waana in loo samraa. Waxba ma aha. Soo ma taqaanid ninka iska leh canuga 3da bilood ku dhow oo aad uurkiisa leedahay?" Asli wax jawaab ahi kama soo bixin ee oohintii bay kordhisay. Muddo nus saac ah baa takhtarku hadba hadal samarsin iyo dejin ah u soo jeedinayay. Asli erey qur ah baa ka soo baxayay oo ahaa: "Ditoore, ha u sheegin waalidkay iyo dadkao dhan in aan uur leeyahay." Takhaatiirta waa ka xaaraan inay sirta dhiibaan.
Buu ugu jawaabay Takhtar Jimcaale. Wuxuu u yeeray kalkaaliyihii isagoo faray in Asli uu geeyo qaybta cudurrada haweenka. Habeenkii ku jiray qaybta daawada markii ay maqleen in Asli la wareejiyey bay iska fahmeen inay uur leedahay. Waxaana muddo yar kadib cisbitaalkii gees ka gees laga ogaaday in Asli canug aan aabba lahayn sido. Asli waxaa la dhex keenay haween sadkoodii dhammaaday iyo kuwo uur leh, waxayna halkaa kala kulantay su'aalo miyirkeedii gaday oo ay ka mid ahaayeen: meeqa bilood baad tahay? Ninkaagu magacii? Xaggee buu ka shaqeeyaa? Meeqa sana lagu qabay? Asli juuq ma odhan, waxayna hoosta ka gashay oo isku duubtay go'eedii, waxayna gashay fakar ah: sidee baad yeeshaa? Ma isdishaa mise waad carartaa? Oo haddii aan cararo xaggee baan aadayaa? Yaa raba naag aan ilmo aabba lahayn sida? Alla ciil badanaa, waxaasoo dhan Canab baa ii keentay. Alla hoogay, hooyaday iyo aabbahay baan ceeb u soo jiiday. Erayada iyo kuwa lamid ah bay Asli iskula hadlaysay.
Kama bogto barkin baan ku tiirshaa bogayo calooshe. Hurda kama bogto barkin baan ku tiirshaa bogayo calooshe. Beerkaanu seexdaa barbarada ma qabanaye. Beerkaanu seexdaa barbarada ma qabanaye. Anigoo burburayo dhinacyadu i barareen waguni i barise.
Haweeney dhalmadeys ah oo sariirtaadii tan Asli ku lamaansaneed baa la yaabtay isrogroga iyo xasiloonaan la'aanta Asli, waxayna garatay in gabadha mushkilad xoog leh haysato. Markaasay intay ku soo dhowaatay ku tiri: "Hooyo, xaggee lagaa hayaa? Ma nabar baa kugu taagan?" "Eedda, waan iska ladanahay," baa Asli ku jawaabtay. Markii wax yar ay joogtay, Asli intay istaagtay bay musqusha gashay. Markaasay intay caloosheedii taabatay hoos u tiri: "Ilaahow, takhtarka hadalkiisa run ha ka dhigin." Waxaana maskaxdeeda ku soo dhacay waxyaabo badan. Asli carradii iyo buuqii ku yimid wuxuu u keenay hurdayari, waxaase in yar oo ay seexatay ku riyootay iyadoo hooyadeed iyo aabbaheed ay leeyihiin: "Dib ha loogu noqdo baaritaanka, gabadhayada kama suurowdo arrintaasi, shaybaarkaa qalday, gabadhayadu uur ma sido." Waxay kaloo ku riyootay Asli iyadoo baarid labaad lagu celshay, markaana la ogaaday in naag uur leh kaadideed iyo teedii la isku qalday, iyo iyadoo Dhakhtar Jimcaale ku leeyahay: "Asliyey, raalli ahaw, gefka shaybaarka iska lahaaye." Asli waxay kaloo ku riyootay iyadoo dib loogu celiyey qaybtii dawada. Asli oo ku jirta erriyadii baa waxaa kiciyey haweeneydii jaarka la ahayd oo ku tiri: "Asliyey, toos aad qadaysideed." Asli markii ay indhaha kala qaaday bay ogaatay in wixii ay aragtay ay riyo iyo wakhtilumis ahayd. Xilligaas waxaa la joogay 1dii duhurnimo. 2da duhurnimo Cambaroyo Awjaamac oo ah waalidkii Asli baa sida ay caado ahayd qado u soo qaadayey. Asli waxay ku warwaraysay waalidkeed marka ay yimaadaan qaybta dawooyinka in loo sheegi doono in halkan la keenay, markaasna ay wax waliba ka shifmi doonaan. Alla, aabbahay isagaa isdilaya ama anigu idilayaa haddii uu ogaado inaan uur leeyahay. Alla leh, waa inaan cararo oon cisbitaalka ka dhunto, ba Asli ku fakaraysay. Awjaamac iyo Cambaro sidii caadadu ahaan jirtay duhur walba waxay isku soo raaci jireen cisbitaalka si ay u baantaan Asli oo labadooda indhood ay ka jeclaayeen. Markii la gaaray wakhtigii qadada baa waxaa shaqadii ka yimid Awjaamac oo lalminaya bac qare iyo lima macaan ay ku jiraan, wuxuuna afadiisa Cambaro ku yidhi: Walaal, anigu galabta iskaa wax u qabso baan u noqonayaa. Asli u geeya qadada, khudaartana u miira, aad bay u anfacaysaaye. Iguna salaan una sheeg in aan caawa oo dhan la joogi doono iyo in aan akhbaar iyo hadiyad uga hayo walaalkeed Cali Amuur. Awjaamac markii qadadii uu afka qaaday buu jaanta rogay, wuxuuna aaday xaafadda Wadajir oo uu ka socday dhismaha dugsiyada waxbarashada qasabka ah. Cambaro kama dambeyn wax badan Awjaamac, waxayna u soo amabaxday isbitaalka Digfeer. Dhegaystayaal saaxiib yaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta saddexaad. Tan iyo intaan qaybta kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.